Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Aaramow. Maasha Allah, tabaarak Allah. Muuqaal cusub, maalmo cusub. Dhammaan asxaabteena, walaalaheena, waalid, cid walba ee channelka Aaramow ku jirto, aad iyo aad idiin salaameynaa. Waana kanahay aniga iyo xajigeyga Maxamed Cadde.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aada umahadsantahay, jasaaka Allahu khayr. Asxaabta meel kastoo dunida daafeed aad joogtaan, dhammaantiina waa salaamintihiin. Qof kastoo meeshuu ku sugan yahay, Ilaahay ha ku barwaaqayo amuurihiisa u gaarka ah oo Allah subxaana wa tacaala oo ka raali yahay, Ilaahay ha u fududeeyo insha Allah.
Maasha Allah, tabaarak Allah. Noo share gareeya, like-ta noo saara, commentida noo soo qoro, sidoo kaleetana subscribe-kii horaha u socda hadduu Ilaah yiraaho. Sida title kusoo aragteen, maanta waxaan rabnaa insha Allah inaan idinka jaahil bixino channelka Aaramow. Waa loo bixiyey Naciimo Aaranka muxuu ahaa? Dhirta ma uladan leedihiin? Aaran iyo Aaramow waa isla meeshi, waa aarankii oo la magaceeyo oo Aaramow laga dhigay. In channelkan loo bixiyo, dad badanaa iswarsaday, dad badanaa nasoo warsaday, dad badanaa raba inay ka jaahil baxaan. Macnaha dhirta aan soo dhex degnay keliya ma ugu talagalnay Aaramow, macnaha meel aaran ahaan soo degnay oo roobkii iyo muxuu ah dhirtii iyo wixii dhan ay isdul saaran yihiin, mise yani aaran waa la wada fahmay, laakiin waxa ku duugan yaan rabnaa, maasha Allah, inaan maanta aan idin fahansiino oo idinka jaahil bixin hadduu Ilaah yiraaho. Soo dhawo, Maxamed. Maxaa channelka loogu bixiyey Aaramow?
Maasha Allah, aada umahadsan tahay. Magaca Aaramow waa magac aniga qiimo weyn nooga fadhiyo, xasuus weyn uu noo leeyahay. Ilaahay ha u naxariiso, Ilaahay subxaana wa tacaala jannada fardows al aclaa Ilaahay ha ku martaqaado. Hooyo Seynab Sheekh Cumar Barre ayaa Aaramow la dhihi jiray. Magacaas hooyo Seynab aan ku xasuusanaa, hooyo Seynab ayaa magacaan ku xasuusanaa. Marka waxaa kulmay magaciyo hooyo Seynab ay lahayd iyo anigoo meel barwaaqo ah oo qurux badan oo cagaarka ku badan aan soo degnay, waa iswaafaqeen.
Magacina aan u rabno inuu xusuustiisa
inaan xasuustiisa mar kastaba Aaramow markaan soo dhahno, hooyo Seynabna aan hor ku xasuusno, Allah u naxariista aan dhahno, xasuusteen ay ku taagnaato.
Maasha Allah. Marka qof kastoo walaal ah hadda waxaan u malaynaa inuu macnaha ka jaahil baxay.
Aad iyo aad.
Ilaa shaladaan ilaa daraa dad badanaa soo qoraayay, macnaha channelo kale intaa haysateen, magacyo kale la dhahay. Hadda Aaramow maxaa laga wadaa? Aaran inay tahay qofkii uu fahmaa, laakiin Aaramow, hooyaday Seynab Shii Cumar Macalin Bare, Ilaahay ha u naxariisto, ayuu magaceeda labaad ahaa. Waalidkeedii ayaa u bixiyey, oo macnaha sababta loogu bixiyeyna haddii aan idiin raaciyo oo qof walba inuu ogaado wuu jecel yahay, soo maaha? Hooyo magaceeda ahaa markii la yidhaaho, sababta hooyo magacaas loogu bixiyey maxay ahayd? Waalidkeeda u bixiyey, Allah u naxariisto. Macnaha hooyadii iyada dhashaa u bixisay. Sida walaalaha badankood ay ogyihiin, hooyaday waxay kasoo jeedaa macnaha Hiiraan ay ku dhalatay, Beledweyne, degmo markaas yaroo tuulo ah oo kamid ahay ku dhalatay. Sidaas daraaddeed aarankaas horta oo macnaha dad beeraley waa, alxamdulilah, oo beeray kusoo qorto iyo geed kasto inay macnaha iyadoo tilaalaysa, xataa iyadoo xanuunsan xataa inay sii tilaasho ay kusoo qortay. Sidaas daraaddeed aaran sababaha loogu bixiyey dhirta iyo beeraleyda ay ahaayeen keliya miyay ahayd? Waa maya. Waxay aaran ku ahayd qof aad saqay u ahayd. Alxamdulilah, Allah u naxariisto. Ilaahayna kama habaabiyo wax kastoo ay baxsatay.
Aamiin.
Ka sheekay haddii la yidhaaho, wax lasoo koobi kara ma aha.
Maya, wax lasoo koobi kara maa. Ani inta aan hadda aan ka ogahay oo iyada dhaqankeeda iyo Ilaah waa ku ron yahaye, habka ay qofka bini aadamka ay u qiimeyneyso, khaasatan dadka walaalaheeda ama dadka muslimiinta eh, agteeda aaday qiimo uga lahaayeen. Qof gadaal wax u dhigan jirtana ma aheen. Waxay jeceshahay weliba wax markii la baxsanayo nin waxbuu kala reebtaa. Hooyo Seynab waxay ahayd qof oo haddii qof dhiban ay aragto, Ilaahow dadkan caddaanka tahaa ha ahaadaan, inay wax siisa jecleeda ahayd. Ilaahay ha u naxariiso, qof geesiyadna waa ahayd, runtan aan ka wareeginin. Marka Allah u naxariiso, waxay baxsatayna Ilaahay maanta meeshii gurigeeda rumeeday joogtaa, Ilaahay ha ugu shafeeco. Waxay xooggeeda ahaa, waxay soo shaqaysatay, wixii baxsatay, waxay sadaqaysatay, intaba ayada iyo waalidiintiisii dhalay Ilaahay ha ugu shafeeco insha Allah biidnillahi alkariim. Marka qof waxay ahayd haddii maanta waa laga faaleynaa la yidhaahdo, kaliibkan wuu dheeraana, wax oo bil iyo 2 bil iyo laga faaleyn kara maaha. Ilaahay ha u naxariiso, qof gacan teeda inay sarayso, dadkan ay macnaa u roonaato jecleeday ahayd.
Aadna u gacan weyn.
Aadna u gacan weyn.
Marka sababihii ugu baxday waxaa kamid ahaa, marka tusaale ahaan magaalada Muqdisho muxuu ahaa ku ilmo korsatay. Markii ay eeda baxayso hooyo ay aadaysa macnaha Beledweyne oo dadkeedii markaas ay degan yihiin, Beledweyne keliyana ma deganeen, walaalaheeda oo dhan, macnaha gobol horta Soomaaliya ay Cagta dhigin hooyo way yani waa la xisaabi karaa, koo iyo labaa la dhihi karaa. Gobol kasto iyo tuulooyinka ku yaalo qof waxay ahayd hooyo cagteeda mari oo tagay. Intaas markaas iyadoo raadinaysa qof un markaas ka degan ama reer abti u ah ama reer aabbo u ah iyo ama ehel koro ama qaraabo koro ama deris wax ay soo dhex mareen oo markaas meeshaas dadkoodii ay degan yihiinoo dhib uu kasoo dhacay ama tacsi kasoo dhacday, meelay cagta dhigin mala gobolada Soomaaliya. Sidaas daraaddeed Beledweyne markii ay aadayso hooyo waxay ahayd qof isku tashto, waxeeda dhan qaato oo xagga markay tagto dadkii soo ziyaartay iyo dadkii ay ku degtay iyo waalidiinteedii intaasoo dhanba macnaha meesha ay aaran noqoto. Qof walbaba uu soo yiraa macnaha yaan lagaaga hormarin.
Hoyseyn.
Hooseynabaa imaatay, way imaatay, yaan lagaaga hormarin. Waalidku way fiiriyeen dadkii ayaga ahaa. Markay soo baxaan haddana ay u yimaadaan Xamar, ugu yimaadaan magaalada Muqdisho markaas ay deganeed hooyo ilmaha ku korsanaysa iyadoo koris ah aa loogu imaanaa meesha. Waxaa laga yaabaa qoysas fara badan oon is ogeen in cawada qoys uu soo dego, habeen dambe qoys kale uu yimaado, habeenka ku xiga qoys uu yimaado, kala meel meel ay ka yimaadeen, qaar Kismaayo ka yimaadeen, qaar Baydhabo ka yimaadeen, qaar Beledweyne ka yimaadeen, qaar Khalaafo ka yimaadeen. Macnaha meel kasta markaas ay ehelkii ay degan yihiin macrifadii.
oo ehelkii iyo macriifadii markaas is Yaqaaneen.
Dadkii oon is ogeen meesha iskugu yimaadeen kulligood. Marka inta meesha imaatayna shalay markay eeda u tagtay eeda wax u geysmaho, markay imaadeenna eeda le haddana ay wax kasoo doonooyin. Hal qof ay wax u weynaysana kuma jiro marka.
Allahu akbar.
Mid kasta soo qanacsan Oon guriga gadaal soo fiirinayn oon dhehaynin maxay ahayd meeshaan oo u safraa.
ayuu baxaa.
Hooyadii dhashay marka, Ilaahay u naxariisto, ayeydeen way fiirisay. Macnaha mar kastaba qofkii baxay uu qanacsan yahay, qofkii kaloo baxay uu qanacsan yahay, qofkii kale intii guriga imaatay markay qancaan ay baxaan haddana ayeydii iyo dadkii ay wadatayaa la sagootinaa. Markay u tagaysayna siday ugu adeegtay, markay imaadeenna siday ugu adeegtay, nafsi shay wa. Marka sidaas daraaddeed ay waxay u dhahday macnaha geedkii yani geed la harsadaa tahay aaramow, yani aaran socdo gacantaada ma marnaato. Ee waxaan kugu duceeyey intee ka timideen? Guri Reeshi Cabdi. Intee u socotiin? Guri Reeshi Cabdi. Reeshi Cabdi macnaha aabahay waa Mooshi Cabdi. Macnaha intee ka timideen? Reeshi Cabdi. Intee u socotay? Reeshi Cabdi. Ducadii iyadeed alxamdulilah rabbilcaalamiin shukr. Macnaha isdhalay noqoto, Ilaahaya nagu baraari nagu Baraariye, baraarimo nagu baraariyey.
Baraariye.
Marka sidaas daraaddeed magacaas loogu bixiyey. Qof kastoo eheladeeda, qaraabadeeda, daris ee macaamiil ay wadaageen macnaha uu ka warqaba, qof uu ogaana waaye. Ilaahay u naxariisto, naxariista janna Ilaahay ha siiyo.
Aamiin.
Waalidiinteena oo dhanna Allah u wada naxariisto.
Aamiin.
Sidaas daraaddeed magacaan magacaad qaale inoogu awaaye aaramowna sidaasaa loo yiri. Waxaa kaloo hooyo ay caan ku ahayd oo qof kastoo yaqaano uu og yahay gurigeena oo magaalada Muqdisho oo kaleento geedo meel laga istaagaa la la'aa, macnaha gobka ha noqdo, liin ugunjida, liin burtuqaalka, liin dhanaanta, basbaaska, nyaanyada, wax kastoo cagaaran doog geed kasta way sii abuureysa geed kasta.
Guriga.
Xataa waambe hataa waxaan ku bartay guriga in waambe ay jirto guriga ku abuureyso. Macnaha liin dhanaanta xaafadda dhan ilaa yacni geeska gees waa la cuni jiro, gurigaa laga qaadan jiray. Gobka sidaasoo kale waa la qaadan jiray. Intaas guriga ka bixaysan hal wax oo la gadi jiri kuma jirto, kulligood sadaqay ahaa, waa la wada qaadan jiray. Marka sidaasaa aadamow waxaa kulmay sida Maxamed u sheegayba meeshii ay jecleed, macnaha indhaheeda ay jeclaayeen inay ku noolaato iyo annagii oo meeshii oo kale degnay, kadibna magaceedina rabno inuu noo waaro. Alxamdulilah, ducadii ay nooga tagtayna Ilaahay yani Noo aqbalay.
Noo aqbalay. Alxamdulilah.
Aan ku dhex noolnahay he aarankaasaan ku dhex jirnaa. Aarankii marka ay ayeeyo hooye u bixisay, hooyana anaga ay noogu sii duceysay he alxamdulilah dhaxal waaye. Marka sidaas daraaddeed aaramow reerka oo dhan waa aaramow. Waxaan filaa inay insha Allah ka jaahil bixiyaan asxaabteena.
Aad iyo aad.
Ay maxaa kusoo gabagabeynaya Maxamed? Muuqaalka inuu dheeraado uma tegan sababto emotional waa markii oo hooyo laga sheekeynayo.
Waxaan kusoo gabagabeynaya- qof Waxaan kusoo gabagabeynayaa qof kasta oo waalidiintiisa nool, qofkii dhinteen Allah u naxariiso, laakiin qofkii waalidiintiisa nool, aabbe iyo hooyo, haddii labada kuu nool yihiinne saas ooga shaqeey. Haddii aad adduunyada korkeeda adoo nool hooyadaada iyo aabbaha kuu kor farxaan oo ay yidhaahdaan suu nooga naxariisayo fiiri, Ilaahay aduna kuu naxariisaa. Marka waalidiinta ha loo asxaan falo. Haddii aabbaha kuu nool yahay, aabbaha u naxariis. Haddaa wax haystid iyo haddaadan waxba haysan, u naxariis. Hadday hooyo nooshahay, haddaa waxba haystid iyo haddaadan naxariistid, kelmad naxariis leh, macnaha marka aad la hadlaysid kelmad naxariis leh.
Ilaahay aabna amraa.
Ha ilaa haddii aad wax adag oo markaas awoodi karin hataa hadday ku weydiiyaan, si naxariis leh oo degan wax ooga sheeg macnaha.
Waqul lahumaa qawlan kariiman.
Adana waxay kaaga tagayaan doco, adana awlaadaada.
Saas lay kula dhaqmaayaan, midna kuga caasin maayo, midna ku dhibi maayo, sidaasoo kale waay. Marka intaasaan dhihi lahaa bulshada Soomaaliyeed, waalidiinta hala karaameeyo siduu Ilaahay na faray aan yeelna, insha Allah. Aniga Ilaahay wax waaye agtiisa naxariis weyn ayaa nooga sameynaa hadduu Ilahay raali ka noqdo, kor iyo hoos anigoo dhan geeridan qof kastaba safarkan waa la wada galaa, maalintiina maalin khayraad Allah nooga dhigo. Insha Allah.
Markaa safar galaysid marka, insha Allah.
Waa inaad
Watazawaduu waa saxay qaado, fa ina gayra zaadi taqwa wattaquuni ya ulil albaab wey Ilaahay. Macnaha hadayba geerida way imaanaysaaye, watazawaduu yiri Ilaahay, mar saxay qaata, fa ina gayra zaadi taqwa, yani saxay la qaatan waxaa ugu khayr badan Alla ka cabsiga. Alla ka cabsiga number 1 waay, waalidka number 2, kaas kadib dadaal, dhidid, macnaha xoogaada iyo insha Allah isbar xandhadaada ma xilli jir xoogaada iyo xandhadaada, macnaha xalaasha, insha Allah.
xoolaha Iyo xoogaada isbar inaad wax ku bax, wax baxsashada intaad nooshahay waayo, fursad kastaba intaad nooshahay aad xoog leedahay shaqaysan kartid waayo. Hasaa fursadda naftarkeeda way soo yaraanaysaa haddii adiga oo da noqotid, way soo yaraanay fursadaada. Fursadaada waa inaad intaad dhalinyaro tahay, intaad xoog leedahay, intaad shaqaysan kartid, intaad wax baxsan kartid, fursadda naftarkeeda in laga faa'iidaysta u baahan tahay. Marka aan ka wada faa'iidaysano hadduu Ilaahi subxana wa taala ku raali noqdo.
Insha Allah qofkii waalidkiisa dhinteenna Allah u naxariisto. Dhammaanteen waalidiinteen Ilaahay u naxariisto. Keliya hadday dhinteen intaas kuma go-eysa, macnaha inaad u samafashid, samafalkooda wuu soconaa. Wuxuu ku soconaa qof kasta oo dhibaataysan oo aad arkaysid, adoon qabiil iyo ehel iyo sokeeye Aan u fiirinaynin, u sadaqee.
qofna u fiirinin.
Waxaa u bixinaysid ha u bixinin muxuu ahaay laazim inaan siiyo waayo dadka ana ii dhow.
Ha, dadki ii dhow.
Waxaa laga yaabaa waalid buuxa le inaa wax kusii daraysid, dad baahanna ay jiraan.
dad Baahanaa jira, dad ehelkaada le inaa wax siisid maa dadka hataa adiga oo mataqaana ciddaa aragto isleeda waa liidataa, kaalmay, adina Ilaahay yaa kuu kaalmaynaya.
ciddaa aragtidoo Insha Allah intaas iyo
nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.